Warar ka soo baxaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in subaxnimadii maanta ay ku dhacday diyaarad ay leedahay shirkadda Bankof, oo ah shirkad qaabilsan la talinta howlaha ammaanka iyo tababarada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa ku guul daraysatay inay si caadiya u soo cagadhigato garoonka. Waxa ay muddo daqiiqadaha ku dul heehaabaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona ku soo wargelisay maamulka garoonka inay cilade ay jirto. Garoonka ayaa waxaa lagu diyaariyey gaadiidka demdemiska iyo kooxaha gurmadka degdega si ay ula tacaalaan diyaaraddan haddii ay soo dhacdo. Waxaana diyaaraddan muddo kadib lagu amray inay isku daydo inay garoonka soo cagadhigato. Dad ku sugan gudaha garoonkan ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaraddan oo markii dambe la amray inay soo degto ay waxyeelo kala kulantay dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan. Waxaana la sheegay inuu burbur ka soo gaadhay dhinaca baalasha. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo arrintaasi ay ka soo saareen dhinaca saraakiisha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ma jiro wax waxyeelo nafeeda oo ka dhacay burburkaasi soo gaadhay diyaaradda ay leedahay shirkadda Bankof oo xarun ay ku leedahay xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde. Howlihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hakad ku yimid. Ma jiro wax duulimaad oo hadda ka jira. Diyaaradihii ka dhoofi lahaa iyo kuwii soo degi lahaa ayaa dhammaan la joojiyey. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.